Inan da'daa 18 jirka ah ayaa aan madrasad Qur-aanka ugu dhigi jiray. Inantaasi Qur-aankii siday u waday way dhammaysay, falilaahi alxamdu walminna. Machadkii way dhammaysatay. Reerkoodu waxay isleeyihin maasha Allah, laakiin moobeelkeeda ay habeen oo dhan ay ku soo jeedo ayaa islaam kiristaan ah oo Addis Ababa fadhido xabashiyada ay diinta Islaamka ay kaga saartay. Moobeelkaasi in ay diinta lagaaga saarayo khatar hadduu iimaankaagu daciif noqdo. Ilaahay iimaankeena daciif kama dhigo. Caruurta markaa wax kastay sheergaraysanayaan, wax walba wax walba ay daawanayaan, moobeelada ka ilaaliya.
Dadaal fara badan baanu gelinaa, waqti badan baan bixinaa, subaxii baan u kalahnaa. Annagoo waqtigii hore soo jirnay, maanta waxbarashadii wax walba oo dhamayseen ood nasan doontaan, haddana iyaga Ilaahayna siiyey.
اللهم اجعل هذه المدرسة مباركة طيبة صالحة. اللهم وفق فيها المعلمين والإدارة لكل خير. اللهم اجزهم عنا وعن أولادنا خير الجزاء.
Allaha subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay nabadgelyo iyo iimaan qab iyo islaamnimo iyo muslimnimo intaba Ilaahay nagu kulmiyey baa mahadaaleh. In badanoo maanta qeyrkeena oo muslimiin ah oo nabadgelyadaynu haysanno aan haysanin, oo halkaa aynu wada fadhino aan wada fadhiisan karaynin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Muslimiinta caalamka joogtana Ilaahay meel kastay joogaanba ha ku nabadgeliyo. Runtii iskuulkeenna Iimaan International waa iskuullada ugu qiimaha badan buu ku jiraa. Iskuullada aan arkayo ubaxa ay soo saarayaan baan arkayaa, maamuladaan arkayaayo. Nasra, maasha Allah, yayna idiin gabanin, waa xaafidad weeyaan, waa xaafid alqur'aan, kitaabka Ilaahay xifdisan. Yayna idiin gabanin, ha is odhanina maadi keliya idiin dhigtaa, waa xaafidad weeyaan. Anaa idinka og Nasro, anaa si fiican idinka aqaana. Ikraan waa xaafidad, si fiican baan u ogahay, waalidkiin ka hadlayay. Axmed Seeko waa xaafid alqur'aan, yuuna idiin gabanin, intaba waan ogahay. Marka dad ahlu qur'aan aad meesha ku haysataan, macallimiinta kalena insha Allahu tacala waa saasi leg baan rajeynaya iyagana. Waxaa kaloon iyagana aan leeyahay jazaakum Allahu khayr culimmada iyo waxgaradka, qof kasta mansabkii uu leeyahay iyo waalidiintuba halkiina ayaan idinku qadarinayaa, idinku ixtiraamayaa bikulli ixtiraam. Intaa kadib waalidka mid baan u sheegaya, carruurtana qodob baan u sheegaya, macallimiintana qodob baan ku dardaarmaya. Waalidka midkaan u sheegayaa wuxuu yahay in awlaaddaada aada si fiican aada uga warhayso, waxbarashadooda inaad aada iyo aada uga warhaysaan. Waxaa lagu jiraa caalam loo yaqaano mobile, oo ilmaha casharka loo diro uu mobile uu kaga jeedo, mobeelkaasuu ku fooraraa habeen iyo maalin. Waxaa laga yaabaa carruuraha qaarkood siday u daawanayaan inay mobeelka laga soo hoos qaado. Halka aynu gaadhnay iyo marxaladda uu mobeelkaasi inala marayo. Hal qiso ama hal sheeko oo kooban baan idinla yeelanayaa oo waalidiinta ku saabsan. In badan meel walba waan kaga sheekeeyaa, kollay inaad aragteenna waa laga yaabaa. Inan da'daa 18 jirka ah ayaa aan madrasad Qur-aanka ugu dhigi jiray. Inantaasi Qur-aankii siday u waday way dhammaysay, falilaahi alxamdu walminna. Machadkii way dhammaysatay. Reerkoodu waxay isleeyihin maasha Allah, laakiin moobeelkeeda ay habeen oo dhan ay ku soo jeedo ayaa islaam kiristaan ah oo Addis Ababa fadhido xabashiyada ay diinta Islaamka ay kaga saartay. Inantaasi 2 sano ayay kiristaan iska ahayd. Maalin bay Facebooka isa soo dhigtay. Waxaan aad Facebooka tidhaahdaan, laakiin an waxaan u aqaanaa fasaad book baan u aqaanaa.
Gebigiisu waa fasaad. Bartaasi ayay isa soo dhigtay. Walaalkeed baan garanayay. Waxaan ku uhi, inantii maxaa kasii noqday? Markaasaa wuxuu yihi, bal aan gurigii tago oon waba inantii oo tiri 2 sanaba diinta Islaamka kumaan jirin. Oo maxaad ku helay? Mobeelkana diinta laygaga saaray. Carruurtaada waalidow la shir. Akhiiran markii dambe diinta Islaamka way ku soo noqotay, Ilaahayna waa hanuuniyey, iminkana waa sheekhad wey, madarasad bay dhigtaa maanta. Laakiin waxaad ogaataa mobeelkaasi in ay diinta lagaaga saarayo khatar hadduu iimaankaagu daciif noqdo. Ilaahay iimaankeena daciif kama dhigo. Carruurta markaa wax kastay sheergaraysanayaan, wax walba, wax walba ay daawanayaan, mobeelada ka ilaaliya, ka kantaroola. Taasaan waalido idiin dardaarmaya. Caalam waxaa lagu jiraa guriga dhexdiisa adoon warba carruurtaada u hayn, oo shantiida qof ee guriga jooga, islaantii halkanay TikTok wax la yidhahdo daawanaysaa. Idinku malaa TikTok baad tidhahdaane, waa TikTok weeyaan. Waayo waktigii oo dhan buu kaa xadayba. Mar hadduu waktiga kaa xado waa tuugun, waa TikTok baan u aqaanaa, idinku waxaad doontaan ba u yaqaanaa. Islaantii halkani daawan, odayga halkan kaluu ku jira, inantii xaggani ku jirta, waa reer dherigiiba ka gubtay. Allah u sahlo. Hadhowna maxaad ilahayd weeyaan sooraan ay filinka ka qabteen. Marka waalidow, ilmahaaga hoos u eg, ilmahaaga la saaxiib, ilmahaaga daba soco, Ilaahay weynidiisa uga sheekee, Ilaahay jalla wacalaa janno iyo naar inuu abuuray uga waran, la sheekayso. Maskaxdiisa sheeko badan baa ku jirta, wax aad ka saxdo iyo wax waxa weye wanaagsanba waad ka heli doontaa. Awlaadda la sheekaysto, la fadhiista. Macallimiintana midkaan u dardaarmaya wuxuu yahay inay camalkeennu uu noqdo ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Waxaa laga yaabaa oo macallimiinta inta badan ku badnaada, meel kastaba ha joogaane, mushaharkaa kugu yar, laakiin intay shaqa kuu soo baxayso meelo kale si yar xarxarayso. Mushaharka yar ha waxba ha eegin. Caalamku wuxuu ku faanaa ummad inuu beerto, ummad beero, dad beero, dadkaasaa ku anfaci doona. Waxaan aada u xasuustaa habeen habeenada ka mid a, kowdii habeennimo, annagoo Maka dhex marayna ayaanu fooqi ka lunnay. Markaanu fooqi ka lunnay ayaanu inamo yaryaroo bas maydhaya ayaan ku weecnan, ku nidhi kuwaasaa kulley Soomaaliya ku yar weecda. Waa Maka dhexdeedii, 2004 waxay ahayd, 14-kii. Markaasaan ku fooqa magacaale noo sheega. Mid markaa soo kacay oo dhararka adyaabis iyo xoogga uu leeyahay unba saa unoo eego. Markaasuu yihi, macallin hebel soo maad ahayn? Inamari. Waxaase malaa ninkan waa sirdoon kalo lagu soo dirayba. Dib baan uga yara istaagay. Dabeetana markaasuu yihi, may inamari macallin, miyaad iga shakida? Haa, waan kaa shakiyaan ka hor xaggan anu macallin bicid uguma noqon Maka dhexdeedii. Inamari buu yidhi. Markii dambe iiga warramay 97-kii inuu madrasada dhigan jiray oo dadkoodii o dhan buisho. Markaasaan gartay, isagiiba fooqii geeyey. Markaad dad beerato, meel kastaba kulluna waa lagu soo heli. Wasaarad kastaba gal, cid unba kuu joogto oo waa lagu soo dhawey. Madarasad kasta tag, cid unba kuu fadhida. Dhakhtar kasta tag, arday baa kuu fadhida. Dad beerta le macallimiinta, dad beerta. Shilinka ha eegina, ubadka aada soo saarayso eed beeranayso eeg. Camalkaagana badhna dee qaado, badhna Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa sii. Ardayda yaryarna waxaan u sheegayaa, idinka caqligiina yara kooban baan idinkula hadlaya. Soo nashiidooyin ma akridaan? Nashiido yaroo af Soomaaliyaan idinkula hadlaya idinka, insha Allah. Nashiidooyinka aada akridaan waxaa ka mid ah: ardayay ku dadaala aqoontaa ugu fiican, lacagtu way hallowdaa, cilmigu ma hallaabee, waa islaaxa adduunka, waa nasteexa ummadda, dibindaabyaa dambaysa, dib jirkaa ciyaala suuqa, daasad buu ku dambeeyaa, kabuhuu u dugeeyaa, dugsigii uu dayacay dib buu u damdamyoodaa.
Dib uga fikiraa. Qofkii aanan dadaalin, qofkii aanan dadaalin, mayla socotaa? Idinkaydi ku socotaa. Qofkii aanan dadaalin tunkiisaa la rartaayo, 10 beese la siiyaa, tuugsi buu ku dambeeyaa.
Koowaad, Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay madashan aadka iyo aadka u quruxda badan ee ay ku sugan yihiin number one ubixii dalkeena, awlaadeenii, kuwii Ilaahay beerkeena iyo jidhkeena kasoo jaray. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta iyo sidoo kale marti sharaf kasoo qayb gashay xafladan aan aniguna ugu horeeyo. Ilaahay baa mahad iskale. Horta waxaan aada iyo aad mar kale ugu hambalyeynaya waalidiinta tacabkaa quruxda badan aan aniguna kamid ahayo maanta horteena fadhiya, iyo ardayda maanta KG1 ilaa grade 4 qalin jabinaya amba graduationkooga ay tahay marxalad labaad oo cusub oo bilaabmaysa. Ilahay horta waxaan naga baryaynaa kuwii meel sare gaadha ee adduunya aakhiraba liibaana inuu Ilaahay ka dhigo. Xagga waxaan ka arkayaa macalimiintaydii, macalin ka mida, macalin aad baan ku salaamaya. Ardaynimada waan soo wada marnay, laakiin waxaan dareemayaa inay in badan waxyaabo badan nagaga nasiib badan yihiin ardaydani. Waxaa soo koriyey intooda ugu badan hooyooyin wax bartay, ilaa waxbarashada heer jaamacadeed ka gaadhay, nolosha wax badan ka garanaya. Aad baan faraxsanahay haddii hadalladeedu isku dardarsamaan. Waxaan arkayaa carruurtaydii aniguna oo i soo eegaya. Waxaan idin leeyahay, hooyo, Ilaahay kulligiinba, kuwan dhalay iyo kuwa kaleba, Ilaahay nolosha ha idiin qurxiyo. Dadaal fara badan baanu gelinaa, waqti badan baan bixinaa, subaxii baan u kalahnaa annagoo waqtigii hore soran jirnay maanta waxbarashadii wax walba dhameyseen ood nasan doontaan. Haddana iyaga Ilaahayna siiyey. Haddana tacabkaas iyo dadaalkaasoo dhan waxaan ku ilownaa waa jacaylkan u qabno iyo quruxdan ka arkayno. Marka macalimiinta iskuulkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Iimaan ma ammaanayo, laakiin intaan ka arkay barbaarin fiican baanu ka helnay. Iskuulkiiyo ciyaalkii aada u xiiseynayaan. Laga yaaba waqtiga anagu iskuulka dhigan jirnay inaan waqtiyada qaar aanu diidi jirnayba, laakiin iyagu jacayl bay wax ku dhiganayaan. Marxalada aada u qurux badan bay ka gudbayaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu mustaqbalka iyo ka adduunya ka aakhiraba ku guuleeyo. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xoog baan u faraxsanahay, iga raali noqda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قد تكلم الكثير وأنشدنا كثيرا، وربما الأحسن في هذا الوقت أن ندعو، فنستغل الوقت بالدعاء. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل هذه المدرسة مباركة طيبة صالحة، اللهم وفق فيها المعلمين والإدارة لكل خير، اللهم اجزهم عنا وعن أولادنا خير الجزاء، اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا، اللهم نسألك لهم التوفيق والسداد والنجاح. اللهم واجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وارفع عن هذا البلد كل غم وهم، اللهم وارفع عن هذا البلد كل هم وغم. اللهم اجزع عنا المعلمين خير الجزاء، اللهم بارك فيهم وفي صحتهم وأموالهم وأهاليهم. اللهم إنا نسألك لهم كل خير، ونسألك لهم أن تصرف عنهم كل شر. جزاكم الله خير عنا خير الجزاء فضيلة المعلمين والمعلمات والإدارة. شكر الله للشيخ إسحاق، بارك الله فيكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.